Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa xabsi u taxaabay Xuseen Xaadoole oo ah walaalka la dhashay ee ka weyn Cusmaan Xaadoole oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xuseen Xaadoole oo ahaa oday dhaqameed si weyn u dhaliili jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xilliga la soo xirayay laga soo qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Dowladda oo war hordhaca ka soo saarta xarigiisa ayaa ku eedeysay dembiyo waaweyn sida aflagaadaynta madax ka tirsan qaranka iyo inuu qalqalgeliya amniga Soomaaliya. Geesta kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa durbo war culus ka soo saara arrintan, iyagoo caburis ku tilmaama xarigga nabadoonka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay sida ugu adag u cambaaraynaysaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada booliiska ay ka afduubteen hoygiisa kadib markii uu si geesinimo leh uga hor yimid boobka iyo xaraashka dhulka danta guud ee rumuudka uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Madasha Samata Bixinta garabka Sheekh Shariif hogaamiyo. Nabadoon Xaadoole waa oday dhaqameed saamayn ku leh bulshada, wuxuuna codkiisa ku difaacay hantida shacabka Soomaaliya, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee warkan soo saaray. Sidoo kale, mucaaradka ayaa xarigga nabadoon Xaadoole ku macneeyey iskuday lagu caburinayo codka shacabka, laguna handadayo qof kasta oo u taagan xuquuqdiisa dastuuriga ah. Ugu dambayntii, mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in xarigga loo geysta nabadoonkan uu ka markhaati kacayo dulqaadyarida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baqdinta uu ka qabo codka shacabka, sida ay hadalkooda u dhigeen. Si kastaba, ilaa iyo hadda wax wara kama soo saareen xildhibaan Cusmaan Xaadoole xarigga dowladdu u geysata walaalkii ka weynaa ee la dhashay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.